Cali madaxweynaha dhul Abgaal ayagoo xurayna dhintaan kuu hayaa. Hal ninoo Abgaal Harti Abgaal iska dhaafo soo dhul Xawaadlo xurayna oo taliya oo hebel oo maalin hebel dhintay noo sheeg. Indhaha laysma tiro. Cali madaxweyne oo dhanna hadda laguma aadayo. Daarada Cali Harti Abgaal haddii la yidhaahdo, xataa daarada Cali Nuur Samatar iyo Faarax Cagweyne isma aragtaane. Xasan Muuse maanta one vote one man haddii la yidhaahdo, idinkana deegaan weyn, idinkana dad badan. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo. Maalmaha waxaa isku tuurtuurayay Cosoble oo ra'yigiisa ka hadlay, oo Cali Cabdulaahi Cosoble asoo ahoo la yaqaano hadlay, iyo nin Abwaan Guuro la baxay oo Harti Abgaala oo Warsangeliya oo Cali Guud laba walaalkiisa oo ina Xuseen oo la yaqaano, oo laakiin la baxo Abwaan Guure Habar Gidir oo Gurceel jooga inuu yahay iska dhigo oo xijaab ku socdo, bannaanka uma soo bixi kara ninkaasu. Waxbuu soo qoraa, waa iska ciilan yahay, waa iska xanaaqsan yahay. Maalin walba waxaan la joogo soo qoraa, xigmadna kama hadlo, gardhigashana kama hadlo, populationna kama hadlo, degaanna kama hadlo, taariikhna kama hadlo, keliya waa iska soo caytamaa sida dumarka. Cusubla marka ka hadlay one man one vote-ka inay noqoto mid deegaan iyo dad ku salaysan oo uu soo kor saartay adiga Abwaanguura, markaasoo magaciisa qarinaya Abwaanguura maahane, waa ina Xuseen Cali Guudlaawe la dhashay. Afarta tuule isbaaro waa la jirto, waa la yaqaanaa. Anuu ina aqaan uma maleeyo, laakiin wuxuu isbarbar dhigay Cali madaxweyne Harti Abgaal. Horta niyo haddii lays habaaraana waa gooni, haddii layska hadlaana waa gooni. Cali madaxweyne iyo mataqaanaa Harti Abgaal dad maantay leesla soo qaadi kara ama leesbarbar dhigi kara tiro ahaan iyo deegaan ahaan ma ahan, waad ogtihiin. Cali madaxweyne shan mar uu ku soo laabmaa degaan iyo dad haddii la yidhahdo Harti Abgaalka uu sheegayo, waad ogtihiin. 2021kii Maxamed Cabdiwaaxid wuxuu ku dhintay Biyocaddo, Abgaal uu xureynaa, taliyihii Gorgorow ahaa. Hadda taliyihii Danamo haddana Abgaal kala xureynaa, Galcad ku dhintay. Askarna waa tirabeeloo maanta u dambaysay Mise Gawaa wixii ka dhacaa ogtihiin. Maalin walba waxa dhaco toban toban iyo konton konton lagu duuga ogtihiin dhulkooda. Ninka marka rabay in Cali madaxweyne la xifaaltamo ama uu Xawaadlo la xifaaltamo, haddana uu magaciisa qariyo oo indhashareer soo qaato, xijaab soo qaato, oo dumarka gadaashiisa ka soo hadlaa soona hebel hebelaan ahay dhihi karin, wejigiisana bannaanka keeni karin, oo haddana raba Harti Abgaal inuu la simo Cali madaxweyne, waxaa la adeerow soo barbaar, soo qaangaar, Ilaahay ha ku badiyo, Ilaahay degaan ha ku siiyo, Ilaahay dad ha ku siiyo, oo ku ducaynaha walaalkaa tahay. Laakiin inta sargaal oo Cali madaxweyne oo dhul Abgaal u dhimatay tira ma leh. Hal nin oo Abgaal oo Xawaadle dhulkiis u dhintay keen. Nin awowgaa wuxuu yahaa adiguna tahay, la kala taariikh badan, la kala geesisan, la kala geesi badan, la kala dhimasho badan. Maxaad marka isbarbar dhigtaa? Hadda taan xurayna lagu jiraa 2022 2023 xurayna socdo. Nin walba deegaankiisaa la tagaa, dadka joogaa la arkaa. Populationka Soomaalidu waa iska caddahay, dadku 21 u baahan. Maalin walba kaamira socoto, daroona sawirro lagu qaadaa deegaanada, dadka magaalada dhex joogaa la arkaa, maalin walba dadka meelaha ka khudbaynaa la arkaa, dhimashadaa la xisaabiyaa. Marka bal ii sheeg hal nin oo Xawaadle deegaankiisa ku dhintay, ii sheeg. 18 sargaal iyo 500 oo askari in ka badan oo Xawaadlahoo deegaankaada ku dhimataan kuu haya oo maanta Mise Gawaay u dambaysa. Maantadaanan kula hadlaawa 30-ka bisha shanaad 2023, maantaa u dambaysay. Maanta Xawaadle meydkiisu daadsan yahay oo dhul Abgaal ku dhinta maantaa u dambayso. Ma jira Abgaal dhul Xawaadle ku dhinta? Horta tirada iyo tayada meeshaas dadka laga qiimeeya, laakiin haddaa intay xijaab qaadato naagaha gadaashooda iyo qol mugdiya iyo magac dadkan iyo qabiilka liini aad ku soo hadasho, waxaanad ahayn kaama dhigayso. Waxaad tahay unbaad tahay, waxaanad ahayn weligaa ma noqonaysa haddaa iska hadasho. War maalin walba ayadoo garaado nuu xiran yihiin aan kuu dhimanaa, aan ku duuganahay deegaankaada, aan ku xurayna. Degmada Kaaraan ka bilaabay gobolka Banaadir, deegaanka Masagaway ee Galgaduud ku gey oo Wacaysle geeskiisa. Intaas aan maanta joognaa oo nabad ilaalin aan ka nahay, oo maalin walba Shabaab idin soo dhex maray isku kaayna qarxiya. Inaad isla kaayna sintana waad rabtaa, inaad isla kaayna sint aad rabtaa. Marka Abaanguuro, horta kow magacaadoo saddexan iyo wejigaada ku soo hadal. Maantay hal maalin ma arkin dhul Abgaal oo tuulaa ama degmaa oo datuurihiina loo khudbaynaa, ma arkin labada sano dhadhow dagaalka socdo. Anigana degaankayga waad aragtay si alxamdulilah shukriya dadku usoo tuurinaa marka la khudbayna. Alxamdulilah, iyo hub dowladeed iyo askar dowladeed oo dhulkayga lagu qaatay ma jirto. Maanta ugu dambaysaa ciidanka Eritrea iyo Gorgor lasii daldasho haya deegaankaada.
Marka dad waxaad ka tahay dadkaa ku og, aniguna af Soomaaliyan ku hadla, adigana af Soomaaliyaad ku hadle, dadka aan la hadlayna waa Soomaali na fahmayso. Marka nin walba dadkiisa iyo deegaankiisu waxa uu yahay, ninka maanta la ilaaliyo, ninka hub dowlad lagu dhex daldasho, ninka askar Soomaaliyeed lagu dhex laayo, labadayna Soomaaliya og. Aniga adigana lama weydiinaya, dadka naga madax bannaana og. War maalin kasta maxaad maqashiin wiilashiinu intay ku dhammaadeen Ruunirgoodii mise Gawaaya Galcad intuu dhexaysa maano? Soomaaliyey, ma wiilaa dhul Xawaadlo idinka maqan? Ma hubad laheedana dhul Xawaadlo lagu qaatay? Marka ninka inuu ila xifaaltama rabo, ila kaftama rabo, waa noocaas. Yaa Harti Abgaali Cali Madaxweynena haddaan u hadalno, Cali Madaxweyne xaggaas iska dhig. Daarada Caliyo Nuur Samatari Faarax Haweyne laga reeba Xasan Muuse aadadii deegaan ka badan Harti Abgaal. Soomaaliya taasna la weydiina. Marka Abwaanguura waxaan leeyahay, daruuftiiyo dantu waa midda ku geysay inaad qol mugdi iyo magac qabiil kale iyo nin magac kale aad ka soo hadasho, ood magacaada iyo qabiilkaada inaad ku hadasho iyo meeshaad joogto aad awoodi waysa. Subxaanallah, iyo maantay haddii sidiina naloo ilaaliyo, maalin kastaba 50 wiiloo Soomaali deegaankan ku dhiman lahaydoo 50 baabuur deegaankayna laga kaxaysa lahay, waxaan noqon lahayna kuwo adinka idalamida ama idinka hooseeya. Laakiin meeshu Xawaadle jooga markaad soo gaartiin, alxamdulilahi dhaha, gacmaha kor u taaga. Waa markaad gaartaan in degaanadiina dadka u dhasho adinkaa ay ilaaliyaan, oon dad meel kale laga keenay, askar meel kale laga keenay, saraakiil meel kale laga keenay ayna idinku dhiman, hub dowladda leedayn laydinku dhex qaadan, oo adinka isku filnaataan. Markaasaa Xawaadlaha annagaa badan iyo annagaa badan ku murmi kartaa. Laakiin hadda Xawaadlaha anaa kaa badan iyo anaa kaa badan kulama murmi kartid. Xawaadle ka soo bilow gees ilaa gees asaa joogo, askar iyo hub dowladeed laguma daldalin, lagamana sii daldalan. Adiga maalin walbaa qarax haw, 50 baawur hirig, 100 baawur hirig, 70 wiilaa dhimatay, 50-aa dhimatay. Wuxuu ka yimid Garowe, wuxuu ka yimid Laascaanood, Hargeysuu ka yimid, ilaa dhacday Ogaadeen waa kilka shanaad ka yimidaa la yidhaah. Maalin walba tacsiya guryaha Soomaaliya taallo, dhulka Abgaalayna ka soo gaartaa. Xawaadle dhulkiisa wiil Soomaaliyeedna kuma maqno, hub Soomaaliyeedna kuma maqno, asaa isku filanoo dowladda. Adigana 2023 lagu ilaaliyaa. Markaa rabto marka inaa ila xifaaltanto ama aad tiriya tayo igula faanto, nin isku filanoo mise Gawaa iyo Kaaraan inta u dhexaysa asagu joogo, oo haddii dagaal dhaco dhimasha timaad xataa asagu dhinto, oo haddii wax laga furto asaga laga furto, oo Soomaali ka dhan, oo Soomaalida dadka masaakiinta iyo deegaanada sida adigoo kale lagu ilaaliyo, meelo kale la geeyo, iyo dadka yaryar iyo dadka laga tirada badan yahay loo raray ciidanka. Markaasaad Xawaadle la xifaaltami kartaa. Tuulooyinka Xawaadle nin macawisii qoray wato waxaa maad ku aragtaa baabuur qafuulin iyo tootamaa yaallo. See marka Xawaadle ula xifaaltami kartaa, ula kaftami kartaa, ood meel ula soo istaagi kartaa? Yaa Soomaaliya hayna hadlaynaa moogta aniga adigu. War waxaad rabtaa sheegin, ciidanka dowladda Soomaaliya iyo wiilasha Soomaaliyeed horta ka soo maaran, isku filnaaba, dhulkaadu xorayso, kadib ila kaftan. Waa ku sugaa janaalka reer Hiiraan la yiraa, markaasaan kaftamaynaa, Soomaalida horteeda isla tegaynaa. Laakiin hadda Soomaali horteed ilamana tegi kartid, igulama xifaaltami kartid. Ama anaa is ilaaliyo, Soomaalina ma baroorato inta dhulkayga lagu laayo. Adigana maanta u dambaysa waa haddan kula hadlaayo 150 milyan oo Soomaali oonaad adiga waxba ku lahayn, oo saraakiil taliya Habar Gidire Cayr Cabdi Xoogsada uu ku jiro aa Galca taalla maanta, amiidkooda weli lama duugin, dhulka Abgaalay ku dhinteen. Aniguna anaa isku dhinta hadduu dagaal dhacay, haddii kale mayla kaftami kartid. Marka kaftanku waa kaa xiran yahay. Marka taliyaha ciidanka wato maanta la dilay Habar Gidiroo ahay, degaankuna waa Abgaal. Kii ka horreeya Xasan Tuurna Xawaadlo ahay, degaankuna waa Abgaal. Saasaa marka walaalkayahow mas-uul lagaaga yaho, cadowga lagaaga ilaaliyaa. Marka dadka la soo sinan horta meeshan joogna imaw, isku filano, deegaankiisa ilaalsada noqo, kadib ila kaftan. Maalintii 100 askari dhimato, Odaway sarreeya gaasaa laga dhigaa, dhiigga wiilasha Soomaaliyada lagu dallacsiiya. Saakin mise Gawaay wixii ka dhacay waa ogtiin. TV-ga qaranka ninkii isku sheegayna wuxuu leeyahay Shabaabaa la laayay. Hal askari oo bakti oo Shabaaba ma wado. Ummadda Soomaaliyeed oo wiilashoodu baaba'eena waxaa la rabaa in la marin habaabiyo, la yidhaha Shabaabaa la dilay. War Shabaab markii la dilay waa lasoo dhigi jiray. Haddii hadda maanta aa kuwii hore noo dilay noo soo dhigaysiin, sumadii leeyihin kuwaas kuu baraydna waa ku xirnisi aanad u sheeganaa waxaanad lahayna. Walaalayaalow, mise Gawaay iyo Galcad dhibkoodu waa batay. Soomaaliya waxay ciidan leedna waa laisku geey. Maalin walba wiilal Soomaaliyeeda ku dhinto. Eritrea ka keen geey juf, Turki ka keen geey juf, Maraykan ka geey ka keen juf, qaaraan kaloo Soomaaliyeed geey juf. Kadibna waxaa lagu leeyahay Odawaa waa sarreeya gaasoo dhiigga wiilashaasaa lagu dallacsiina. Dareedisha maalin dhexdaas idaacaddu ka hadlaa, wuxuu dhahay nin jenaraaloo sarreeya guutahoo wacayslahaan ah, wacaysla aawe, macawisleydiisa aawe, asiga aawe. War dad aanan soo dhex sheegaynin Shabaabka soo dhex maraayo, oo guryihii xiran yihiin oo laga qaxay, dukaamadii xiran yihiin, maqaayadihii furnayn oo cidlaa.
Oo Ilaahay kuuma diidee, haddii 5000 oo Shabaab soo dhex maraysa laguu soo sheegayni, ciidan kasta oo diyaarad laga soo dejiyana meesha la geyna. Maalin walba kuwii Masar laga keenay waa la geeyey, toosaa loo geey. Saddex guuto Xasan Sheekh Muqdisho ka diray, toosaa loo geey. Wixii maalin walba waa la cunaa, 100-aa dhimanayso, 50-aa dhimanayso, Shabaabaan dilna idaacaddii laga leeya. Haddana dadkii Soomaaliyeed oo dhimashadii dhaawacu u yiilay ah, haddana been luu sii sheegaa laleeyahay Shabaabaa la dilay. Annagaa nala dilay, qorshaan la imaanayna ma iska tiraayin. Meesha istaraatiijiyadna ma taalo, wax mataqaanay hab ciidan iyo talis ciidan iyo hoggaan ciidan oo egna ma yaaliin. Saasay taa haddana dhiiggii ummaddii Soomaaliyeeda sarreeya gaas layskaga dhigo haya. War meel taliyihii ciidanku dhintay xaad noo sheegi rabtiin marka? Ilmo maan nahayo, ma haddaan dhalanay, ma haddaan dhalanay, hadda maan dhalanay. Meel taliyihii ciidanka watay meydkiisii qaraabadiisu Facebook wado aad idhihi rabtaa Shabaabaan laay. Shabaab asaa kullaaya xerada u dhacay oo wixii hubiyil qaataynayo dowladay. Marka af la fahmi karo waa inaad dadka u sheegtaan, af la fahmi karo waa inaad u sheegtaan. Maalin war buurar dheerdheer iyo ciid tuutuuran oo laleeyaha dagaala laga hagaa oo saldhigaa laga dhisaahaa lasoo sawiraa oo Odowaa iyo Biixi iyo niman Maraykan oo joogan. Wixii buurahay saakaa inta la qabsadaya wixii yiil la qaatay, wixii joogayna la dilay. Beddelkeeda waxaa la leeyahay Shabaabaan layn. Shabaabkii la laayay aawa walaalayaal? Maana tustaan shacabkii Soomaaliyeedaan nahay, askarta dhimatayna waa ka warhaynay sida wax u dhaceen. Mataqaanay aawen ciidanka Eritrea horta la galay markii hore oo buurarkan waaweyn dhigto, qaab Etoobiyaan ay ugu dhisan yihiin xoogaa, ciidankana waa ka tababar iyo tayo fiican yihiin. Laakiin meesha waa meel cidlaa, shacab ma leh, macawisley ma leh, muslim ma leh, diris ma leh, dadkii la difaacay ma leh, dadkii meesha deganaa ma leh, eber. Gorgora usoo gurmata ayagaa inta dhexda loo gala haddana la qararamsaday. Macal taliyihii Gorgorta wataa meesha lagu cunaa, Allah u naxariista Cabdi ninkii la dhahay, waa nin reer Galgaduuda ninkaasu. Dadkan marka meesha loogu dhinto oo mar walba la xureeyo, ayaga waxba kama dhintaan. Hadduu sargaal ciidan wataa dhintana ayaga waxba kuma laha, haddii askaru dhimatana waxba kuma laha. Shabaabkuna waa ayaga, runtana la iskuma sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuudo mise Gawaay adaa ka soo jeedo, wiilashii Soomaaliyeed qabuurahooday noqotay. Maalin walbana mid reerkaadaad sarreeya gaas ka dhigtaa, hal reerkaada oo dhinto xidig lama aragno. Wiilal kaloo Hiiraan iyo Galgaduud laga keenaa maalin walba garaadalaha meesha ku dhinto iyo askar la socoto. Adigii degaanka lahaa oo saraakiishaadu ay lahaayeen Jenaraal hebel oo dareedisha hore oo wacayslaan ah, hal xaba idinkama dhinto, hal xabana idinkama dhaawaco, adinkaa laydin ilaaliyaa. Inaad idaacaddii been nooga sheegtaanna waad rabtaan, laydinkama yeeli kara arrintaasi. Baarlamaanka Soomaaliya waa inuu arrintan ka hadlaa. Intii dastuur iyo doorasho laga hadli lahay, doorasho yaa la doortaa? Dadka waaba dhammaadeen. Maalin walba xeraanta loo dhacaa, wixii hub iyo wiilal yaalla horey loo wataa. Haye, madaxweynihii iyo taliyihii ciidanku degaankii ka soo jeedeen. War haddii xataa laydin ilaalinaa wiilashii Soomaaliya laga keenay laydiin keenay, Shabaabaa soo socda waa dhihi laadiin bes. Dagaal laydinkama rabo, dhimasho laydinkama rabo, dhaawac laydinkama rabo, laakiin waa laydin soo dhex maraya, waa laydiin soo socdaa. Ceelka hebelay soo mareen, geedka hebelay soo mareen, jidka hebelay soo hayaan. Afkiinu ha karo. Dadka loo dhimana waa adinka. Dadkan taliyaasha maalin walba dhimana dadaa dhalay oo soo korsado wax soo bartay. Askartan dadaa dhalo degaanay ka soo jeedaan. Inta degaankiina taala, degaanada kaleba waa taallaa. Ayagu marka dadkoodii isxoreey ee intay ka soo tageen ee inay dadkiina xoreeyana halkaas u yimideen, maalin walbana waa ku dhintaan. Askari qaran waad dhihi doontiin. Askari qaran maxaa ah? Ma nin hal deegaan ka shaqeeyo maalin walba ku dhintaa askari qaran eh? Askari qaran dalkoo dhan muu tago, Baay iyo Bakool muu tago, Hiiraan muu tago, Galgaduud muu tago. Maxaa meeshaan Xasan ka soo jeediy ood waay maalin walba loo yidhaha taliyihii hebelaa dhinta, taliyihii hurunta, taliyihii qaybta, taliyihii guutada, taliyihii ururkaa lagu leeyahay? Huf yaa haddii marka intii Eritrea laga keenay iyo Gorgor saaka laysku darsaday oo taliyaashoodii loo tacsiideehayo, meesha waxaa yaallaa maxay yihiinoo dowladii aad qarinaysay? Hasan naliidin Shabaabaan laayna, Shabaab saaka waa ku jabay, mise Gawaay waa ku jabay. Shabaab ma jibine, annagaa jabnay. Runta waa sheegine, dadka yaana waxba loo qarin, dadka yaana waxba loo qarin, runta ha laysku sheego. Dadkan maalin walba wiilasha Soomaaliyeed meydkooda ka soo cararo, haddana sarreeya gaasyada laga dhigaayo, runta ha loo sheego. Weligii ma arkin 100 askariya dhimatay kadib baa ninkii ciidanka wataa sarreeya gaas laga dhigay. Adduunka wax ka dhacay maaha. Bal muslini gaal usoo sheegaa kaa yeelaa waa taas. Nina 400 baabuur iyo 500 wiil meydkooda ka soo cararay asa sarreeya gaas laga dhigay. Muslini gaal dowladay leeyihiin usoo sheega bal ha kaa yeelaa waa taas.
Wax la aqbali kara maaha wixii saaka Masagawaay ka dhacayna, wax la aqbali kara maaha, wax Xasan Sheekh iyo Odowaa laga yeeli karana maaha, maba ahanba, maba hee ahan. Soo qaad, soo tababar, gey juf. Waa hal degaan bes, ma ahan Soomaaliya o dhan, looma wada dhiman Soomaaliya o dhan. Ee meesha loo dhintay waa hal degaan, waa hal degaan meesha loo dhintay oo ninka madaxweynaha isku sheegay ka soo jeediyay taliyaha ciidanka. Ma ahan Soomaaliya o dhan meesha loo dhimo waayo, ma ahan Soomaaliya o dhan meesha taliya maalin walba looga cararo. Yaa ii sheegi kara taliya Galgaduud ku dhintay iyo Hiiraan? Hadduu raba ha ahaado mid hadda la dalacsiiye. Yaa ii sheegi kara taliya wal oo Hiiraan iyo Galgaduud ku duuga? Maxay tahay sababta maalin walba tuuladan Xasan Sheekh jenaraal iyo korneyl iyo gaashaanle iyo kabtan loogu duugayo? Maxay tahay meyd iyo baabuur gaashaamo looga soo cararayo? Soomaaliya la xoreynaa, dagaala lagu jiraa, Soomaaliya waa xuruubiyu leh. Tuuladaada la xoreynaya Xasan Sheekh iyo qabiilkaada oo Soomaaliya buro kansar oo ku taal Soomaaliya ku ah. War adinku horta dad soo noqda, bal Soomaaliya waa xuruubiya. Adinkaa laydinka soo dhammaanlaya, adinkaa shabaabkii wakiilka ah, adinkaa xeriya tusaayo, adinkaa soo weedaynaayo, qabuuriya waa adinka deegaankiina. Haye, meel kaloo askar ku dhimata ama ay ku duugantaha ama baawur Soomaaliyeed lagu qaata ma jirto. War Xasan Sheekhow, adinku dad soo noqda. Markaasaa leedahay waa sarreeya gaas Odoweyne, waa sarreeya gaas, maalin walba 100 ka soo cararaa, waa sarreeya gaas. Yaa loo sheegaa waxaas? Cidda loo sheegaa ayadaa khiyaar leh. Kuwa kala gey marka, kuwaan hadda Xamar xasilinayo oo Uganda lagu soo tababaro, Imaaraadku qarashka bixiyey, intaasaa hertay, ayadana gey. Beriyaa naloo soo sheegay, beriyaa naloo soo sheegay, gey galabtaba qaad adoo ciidan u khudbayna oo Xamar ka diraayo, noo soo sheeg. Maalin hore kuwii Xamar laga diray nimayow oo Xasan u khudbaynaya, saaka hal xaba kama soo harin, hal kama soo harin saaka. Kuwii Gorgoroo ka fujiya maagayna ayagana macal taliyahoodii aa la cunay. Ka qiyaas qaada meel taliyo lagu dila wax yareynayna jirin. Waxay ayagu sheegaan iska dhaafe, dadka meesha joogay askarta wax.